Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogteen. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelkeena subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Like-ta ii saar, ii share garee. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah ayaan leenahay mar walbo. Marka asxaabay, insha Allah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta maxaa idiin wadaa? Sidaa ka arkaysaan shaashadda ama titlekaba, maanta waxaa idiin wadaa Queen of Ajuuraan oo la dhacay. Marka insha Allah horta wax yaroo coda ka dhageysta, kadib waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Akoonkaaga Cumar ayaa wuxuu ka furay location ah locationkii labadiina aad ka isticmaasheen, location aan ahayn ayuu ka furay.
Haye.
Okay.
Sax.
Isagaana ku xir wuxuuna sameeyey taleefonkaagii ahaa 79722626292, wuxuu ku sameeyey akoon cusub oo GB ah iyo emailkaagii ahaa ee Amisha Aadam wuxuu ku sameeyey akoon cusub uu ka sameeyey isla iPhonekiisa.
Haye.
Marka contactigaaga wuxuu ku xawilay akoon cusub oo GB ah si haddii loo baahdo.
Dhaartay. Haye.
Si haddii loo baahdo oo mataqaanaa oo la raadinayo oo lagu raadinayo, lagu dhaho akoon kalaa lagu isticmaalaa nambaradaada lagu dhaho, ayuu GB cusub ku samaystay. Haddaa u baahan tahay CID dan la hadlaya Kenya. Waa in la soo xiraa Cumar.
Bas diyaar.
Haddaa u baahan tahay kibaanadiisii, baasaboorkiisa waa kusoo dira hadda.
Bas diyaar waa, wuu ii dhaartay ani kow dhe.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Wuu ii dhaartay, ma fahantay?
Ma jiraan, anaa kugu dhaaranaya, asagaa sameeyey.
Saa u oonay horta waan daala abti adeer, ma fahantay?
Kow.
Awo adeer, wallaahi bilaa waa mahadsantahay. Xaqayga hadduu xalaal yahay wuu soo laabanaya, ma fahantay?
Okay, marka nimanaan kugu soo xirayaa brito oo CID ah, ninkaas waa la soo xiraa, isagaa laga rabaa lacagtii iyo wixii isaga u dhaceen. Haddii aad been sheegaysa, iska ilaali oo wax qalad aad samaynayso, berita aday ku qabsanaysaa, sababta qarashaa gelaayo. Haddaad been sheegto oo la baaro, aday kugu soo laabanaya.
Waa dhegeysateena rajeynayaa. Codkana waa gaagaabinayaa oo maasha Allah guriga waa la hordaa. Marka asxaabay, maxaa la dhahaa, codka waa dhegeysateen, cod ahaan ayaan idinkugu soo gudbiyey. Queen sida ay sheegayso ama uu Daahir sheegayo oo raadraac markuu soo biyey, akoonkeedii ayaa la dhacay. Ilaah ayaa naga og wax walbo. Marka waxay leedahay iyada ninkan lacagtu ii bixin jiray, marka akoonkeygu haayaa, passwordkeygu haayay, waan aaminay ayay leedahay. Marka kadibna akoonkeedii marka say sheegay oo sheegaya Daahir, saas ayaa lagu dhacay. Marka hadday run tahay Ilaah ayaa og kuley, laakiin sida hadda uu raadraac markuu soo biyey inuu ninkan dhacay ayuu soo cadeeyey. Maxkamad ayay tegaysaa ayuu yiri. Marka aaminaada dhibaato badan ayay leedahay, aad ayay u dhib badan tahay aaminaada. Aaminaad mar hore u dambeysay in lais aamino, mar hore ayaa u dambeysay, laakiin waxaa fiican qofka hadduu ku aamino inaad aaminaadiisii siduu kuu aaminay aad, maxaa la dhahaye, aada uga soo baxdo na aaday u wanaagsan tahay. Gabadhan wax badan ayay baraha bulshada ka oyneysay, wax badan la dhahayo beenaad sheegaysaa, iyadoo xanuunsan, way xanuunsantaa la dhahay, beenaad sheegaysaa la yiri, waxyaabo badan aday ayaa Queen of Ajuuraan ayaa intaa social media ka socday. Markay dhahday akoonkeyga waa layga jabsaday, ay meesha ay soo gashay, dhibaato badanaa ka raacday social mediaha, buuq badan, beenaa sheegaysaa, dad adiga Soomaalidii oo dhan isku dhinac ayay noqdeen. Marka hadda laakiin waxaa lasoo ogaaday inay akoonkeedii la dhacay ayna run tahay, maxkamadna ay noqon doonto. Saas ayay hadda sheekadu isku soo biyo shubtay Oo akoonkeedii in la dhacay oo run ah ayay noqotay. Laakiin ma ogi wixii kadib ka dambeyn doono ama uu soo bixi doono, Ilaah ayaa og, annaga ma ogin. Sideedana markaa qof wax u dhiibanaysid waa ku talagelaysaa, shal iyo shul, khasaaro iyo kheyrba waa ku talagelay. Waxaan adaa dhiibtay soomaha, ilaan akoonkii dhiibtay, passwordkii ugu dartay, say sheegayso lacag ayuu uga soo bixin jiray. Sideedana dadka waxaa aad dhibaatadaas u qaba dadka Soomaaliya joogo. Badanaa ma haystaan AdSense, ma haystaan, hadday YouTube tahay iyo hadday tahay, maxaa la dhahaye, TikTok tahay. Meel kastoo waxa la rabo in social media wax kala soo baxid inaad qof u dhiibatid waa. Marka dadka badanaa walaalahood ma wada maqno, waalidkood ma wada maqno. Badanaa waxaa laga yaabaa inay meel wada joogaan, Afrika wada joogaan. Marka qof walba qofkii u dhow ama oo is yaqaaniin ama ay isbarteen weli, qofkii walaalkiis u dhibtay walaalkiisuba u dhibtayba, qofkii maxaa la dhahaye, adi walaal wixii ka xageeya waa iska ehel iyo qaraabo. Qaraabada xataa dhinaca qaarkood ehelkay kasoo mid noqonayaan. Marka way dhacdaa mararka qaar in saas lagu yeelo, laakiin waa ku talagelaysaa waxaan adaa dhiibtay inaa helaysid, inaa wey doontid. Taas markii laga soo tago, markay sheegtay inay akoonkeedii lacagta loogu aruuri oo ay weysan tahay oo hawada ka baxay, waaba la aamini waaye. Ayaantaas aad ay, maxaa la dhahaa, u haysataa sheekadeeda Queen of Juran. Maalin dhaweyd hadda waxay ahayd adiga xalay ma habeen hore, hooyadeed ayaa soo gashay qadka lasoo geliyey. Adiga haddaa imaato social media, hooyadeed xataa waa la keenaa hadday nooshahay, hadday nooleen xataa magaceeda la keenayaa, ma fahamte? Haddaa mar imaato oo hadda siiba maxkamadda Daahir haddaa imaatid, cidaadoo dhanaa lasoo fagaa, xataa kuwaanba weligaaba ku arkin oo magacaaga xataa maqlin aa ku ogaanayo, magacaagana maqlaayo. Marka social media waa iska dhib badan tahay, siiba markaa caawinaad kasii raadisidna aad ayay usii dhib badan tahay. Waa rajeynaya inaa codkayga maqleysiin, maadaama codka aan ka gaabinayo inaa maqleysiin waa rajeynayaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, kolley codka waa dhegeysateen. Gabadha siday u calaacalisata, way iska oysay markii la dhahay qofkaasaa ku dhacay. Markii loo sheegay way oysay, live-ka dhexdiisii ku dhex oysay. Qof kastana wuu oy lahaa. Qofka adiga aa aaminto kuu dhow aad aad isku qof bini aadan horta aad layskuma lahaysiiyo, aad isku lahaysiisa calaashaan aad aad u aamintay aan ka wadaa. Markii lagu dhaho qofkiyaa ku dhacay, waa isbedelaysaa, ma filanaysid soomaha, ilaa meelo kale aa filfilanay, qofkaan maba ka filanaysid qofka. Laakiin markaa ka filanaysid waxa waaye waxba korba kuguma hayo oo ewelba waan filanayay ayaa leedahay soomaha. Marka bal waa arkaynaa arrinkan meesha uu ku dhammaan doono iyo meesha uu ku dambeyn doono. In gabadhan akoonkeeda Allah usoo sahlo, oo wax badanay usoo dhibaatootay, wax badanay usoo jabhadaysay, wax badanay ay, maxaa la dhahay, ay usoo sabirtay. Marka markii akoon la subinaayo oo aa shacab subinaysid, ma sahlano, wax sahlan ma ahan. Marka dadka qaar waxay u maleeyaan wax sahlan inuu yahay. Insha Allah bal waa arkaynaa qaybta labaad asagane markuu soo hadlo kolley ama lasoo qabto, wuxuu uu kusoo jawaabi doono iyo qaabka uu hadli doono iyo sheekadan meesha ay ku dambey doonto waa arki doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Laakiin gabadha gabar iska yaroo iska maskiina waaye. Maxaa la dhahaye, social mediahane dadka ku jirana aad ayay u daba dhigteen. Marka kheyr Allah ka dhigo, wixii jirana kulley insha Allah way imaan doonaan. Soomaali waxay dhahdaa war jiro cakaara imaan. Marka aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aad iyo aad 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 u mahadsantihiin. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahad iskale, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Mar walba waa inaan alxamdulilah dhahnaa, Ilaah ayaa mahad iskale. Intay caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaa caafimaad qabina caafimaad Allah sii, dambi dhaafna Allah ugu daro, intii dhimatay Allah u naxariisto, jannata firdowsa Allah ka waraabiyo oo waalidiinteena u horeyso, intii muraad lehna muraadkooda Allah u saaro, muraad kheyr qaba Allah uga dhigo. Asxaabteyda qaaliga isku soo wada duceyna dhammaanteena, waa bil Ramadaana.
Dhammaanteena kuwii soonkoodii salaadooda lawada aqbalay, acmaashooda Allah naga wada dhigo dhammaanteenaba. Waan idinka sii tagayaa, waa anigoo Qurux Dumar Official two ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo xiisa leh fideogan fideoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.